Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana saaka isugu soo baxay kumanaan ka mid a shacabka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo taageero lixaad u muujinaya madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga oo hogaaminaya ee guusha ka soo hooyey wadanka Guinea Conakry. Sidoo kale shacabkan ayaa fariimo kulul u diray cadowga Somaliland, maamulka taagta daranle ee ka taliya Xamar ee mar walba caadaystay hagardaamada qaranka Somaliland. Sidoo kale shacabka magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaa ahaa kuwo ku labisan calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo astaamo ay ku xardhan yihiin madaxweynayaasha Somaliland iyo wadanka Guinea Conakry. Waxaana shacabkani gabagabadhiis kugu soo biyashubteen fagaaraha khayryada magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka degmada Togwajaale iyo sidoo kale shacab ku faraxsan guusha uu maanta gaadhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daalin daalin dhalay bay noqdeen digiya meesheed.
Kam dawladda Ginina waa dawladaannu hambalyaynayno.
Ku jiraa hadhmadow buu hayaa, handise madhan buu hayaa. Madax baannu leenahay, maamulo wanaagsan baannu leenahay, ciidamaannu leenahay.
Waannu cunaqabataynaynaa Somaliland, waannu muxuu ahaaye safarrada dabaddaannu u diidaynaa hortaa jiraba waa.
Madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxa uu hore u tegey dalka Itoobiya oo roogcas loo dhigay, waxa hore u tegey dalka Kenya oo hore, intaba jaar baynu nahay. Imaaraadka ayuu tegey oo roogcas loo dhigay. Maanta inoo kow maaha. Waxaad ogaataan cid alla cid waxay noo haysaa inaanay jirin Ilaahay mooyaane. Ama shidaal la soo saaro ha noqoto, wax alla waxay doonto ha noqotee, Ilaahay baan baryaynaa. Dawladda aan jaarka nahay ee Soomaaliyana, waar wixii had hore nooga barateen maanta naga heli maysaa baan leennahay. Waan idiin qaldannay, qaladkiina dib uma dhacayo. Laba dawladood oo jaara oo daris wanaaga aynu ahaanno.
Guulsida Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Waftigiisii ballaannaa ee uu ku tegay waddanka Gini, sida quruxda badan lee loogu soo dhoweeyey, guusha uu ka soo hooyey ayay.